Waa yaabe, weli ma maqashay waddan iska dhan oo uu hal qof uu ku nool yahay? Waana waddanka yaraantiisa awgeed dusha marka laga soo eego u eg sakaaladii guryaha lagu dhisi jiray. Sakaaladdu waxay ahayd halka uu wastaadku ama fundigu uu daarta uu ka fuulo si uu ugu gaaro halka sare ee uu dhisayo, shaqaaluhuna ay sakaaladda dusheeda u saaraan shamiintada, dhagaxa, bulukeetiga iyo agab kasta oo wax lagu dhiso. Weli ma aragtay? Miyaa lagaaga sheekeeyey? Mase malaysan kartaa in uu jiro waddan iska dhan oo leh calan, lacag iyo astaan qaran, islamarkaana uu ku nool yahay hal nin amaba nin qura? Ku darso, waddankaasi fiisa la'aan iskama geli kartid, waa sida waddamada kale ee adduunka. Balse arrinta cajiibka ah ayaa ah, waddankan ma aha mid aad ku tegi karto markab, doonni, diyaarad amaba baabuur. Waa sax oo marka hore doonni ayaad ugu dhowaanaysaa oo ilaa iyo xuduudka ku geynaysa, balse marka doonnida xuduudka ay kula istaagto, waxaa ku geynaya oo doonnida dusheeda kaa qaadaya crane amaba wiish kor ku dallacaya ilaa uu cagaha dhulka uu kaga qaado, waddanka Sealandna uu cagaha kuu saaro. Waa duni la yaab leh. Maantana waa dalkii madaxa bannaanaa ee uu ku noolaa ruux keli ah, kaasi oo dabcan isku ah madaxdii dowladda iyo shacabkiiba. Waxaana is idhi malaha isla isaga ayaa canshuurta iska qaada, kadibna inta uu muraayad weyn hortago isu khudbadeeya, ilaan waa keligiise. Aad baad u mahadsantihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.